Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraahay. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob.
Waayahay, madaxweynihii oo caawa hadlay qayb ka mid ah waaya taa, bal muuqaalkiisa kala daawasho waca.
Gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ay diidan tahay.
Waayahay, waa isla qodob kale oo ka hadla caawa madaxweynuhu. Waxaan rabaa caawa madaxweynaha saddex qodob oo muhiim ahay oo uu ka hadlay inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii, YouTube-kayga Cadaawo Yar haddii aad daawanaysa subscribe iyo saar, haddii aad Facebook ka daawanaysana follow soo dhig. Waaya, madaxweynuhu sida aad aragta marka hore wuxuu yiri waa been uu yiri lacag $100 ah oo hooyada u dirtaa wax laga goosaa, waxaas wuxuu yiri waa waxba kama jiraan. EVC sidaa la cashuura wuxuu yiri waa waxba kama jiraan. Labadaas qodob oo dad badan ay haduula ay ku samadeed ku jacwareersanaayeen. Canshuurta kaliya waxay ku dhacaysaa dadka ganacsatada ah. Ganacsatadana markay ku dhacayso, laakiin su-aalihii la isweydiiyey waxaa u baahan ninka goobtiisa ganacsi joogo, markii aad adigu anta tagto aad cashuurta u dirayso soo ku oo aad lacagta u diraysaan dhayaan cashuurta u dhihin, oo aad tusaale ahaan shay $100 aad ku ogeed aad gadanayso, soo qasab ma aha inaad $5 raacayso si hadduu lay ku samadiidan adiga iyo cashuurta ku qabato, ganacsadahana wuxuu adiga kaa qaada oo dowladda u siiyo. Soo wax macquul ah maaha. Anigu taa in la isweydiiyo waa u baahanay, dadka Soomaaliyeedana jawaab uga rabaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah caqliga ma la. Aniga haddii maanta igu dhacdo akoonkayga haddii aad lacag ku tuurayso, waxaan ku leeyahay akoonkayga lacagta aad ku tuurayso $5 ku tuur, ilaan $5 aniga waa la iga jaraa, faa'iida ma qabo. Tan kale, haddii ka waran ganacsatadu ay boor ay soo dhegsadaan, lambar kale ay soo dhegsadaan, oo hadduu la ku samid akoon dhan aysan isticmaalin, taana saa la yeeli rabaa. Waa qodobo u baahan in hadduu la ku samadeedo mar kale laga soo jawaabo. Kulle dowladdeena waa hadashay, hadalkeedana waa tixgelinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay askarta Soomaaliyeed oo dalkan difaacaya oo dhiigga u furaya oo hadduu ilahay wax kasta u huraya in ay hadduu ilahay ku samadiidin lacagtii la sii lahaa amba cashuurtii hadduu ilahay ku samadiidin lacagtii ay qaadan lahaayeen in ay tahay cashuurtaas, maadaama uu sow madaxweynuhu sheegay aansan qabin hadduu ilahay ku waxaa la yidhaha shidaal aan qabin, macnaa yacni oo hadda maanta noo soo saaran. Marka wuxuu yiri baahi ayaa noo geyso yiri, waxaana rabnaa hawr madaxweynuhu in aan ka tillaabsano gacan shisheeye wax siismo, amnigeennana aan la warin. Waa qodob, waana wax lagu qanci karo, dowladdeennana waa wax aan leenaha lagu qanci karo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay in dad Soomaaliyeed ay jiraan hurinayo colaad. Siduu madaxweynuhu hadalkiisa ku jirta wuxuu yiray dad waxaa jiro oo raba inay wax kiciyaan oo ay dhibaato geystaan ayaa jiro wuri, siduu madaxweynuhu hadal ku dhigay. Kulley ayadana waa la arki doonaa iyo dadka fangaraynayo iyo qaabka ay u socdaan, laakiin wuxuu madaxweynuhu sheegay inay jiraan dad rabo inay rabshado ay kiciyaan, weliba la xiriirto cashuurahaas iyo hadduu Ilaahay kuu samdeeyo waxyaabaha lamid ah. Bal siday nala tahay iyo qaabka ay tahay ayadana barnaamijkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, adigana bal fikirkaa ka dhiib. Taa waa qodob kale. Madaxweynuhu wuxuu aad iyo aad uga hadlay Etoobiya. Etoobiya canaan aad u kulul ayaa ku dhacday, canaantaasi oo ah wuxuu yiri madaxweynuhu wuxuu sheegay Etoobiya in ay wax ka socon yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanideeda. Wuxuu yiri Etoobiya inay qirta diyaar uma aha, diyaar uma aha inay ogolaato inaan nahay laba dalo isreer deganoo xuduud wadaago walaalaha. Wuxuu yiri inaan duulay ku samadiida ay dhacdo diyaar uma nihin, waa sida uu madaxweynuhu asiga hadalka ugu dhigay. Etoobiya wuxuu yiri hadda heshiiska ugu dambeeya isbuucan gudihiisa ahay, wuxuu yiri gebi ahaan ayadii ayaa la marsii waayey inay qarannimadeena ay qirto ayaa la marsii waayey. Wuxuu yiri haddii aysan madax banaanideen iyo qarannimadeeda ayna sheegin oo aysan qirinna, wuxuu yiri waxaan ka wada hadli karna ma jiraan. Wuxuu yiri badaana ka wada hadli karin, wuxuu yiri ganacsigaan ka wada hadli karin, wax kastoo dhaca wuxuu yiri waxaan ka wada hadli karna ma jirto. Madaxweynuhu taana waa ku raacsannahay, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa u sacabtumeen, waa wax lagu farxo, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu qancayso, weliba mudan in si degan oo hadduu Ilaahay ku sameeyay macquul ah hadalkaas loo dhegeysto. Itoobiyaanku Xadkii ayay dhaafeen oo waxay ay rabaan ayay samaynayaan. Maanta baashu meeshii ay taaganeedna meel kasii xun ayay maraysaa. Haddii maanta Etoobiyaan aan layska qabanna, waxaa ka dhici doonto habartay maaragta. Runtaa inii sheegaya, Etoobiya iyadoo dhulkayna uu horay u jiray oo haysatay oo ummad Soomaaliyeed oo kuwayna haysatay ayay maanta rabta haddana intii xurteeda inay la wareegto. Waa sida uu madaxweynaha hadalkiisa laga dhadhamiyey, waana sida uu dhignaa. Qodobkaas kale meel ii dhig. Bajaajlaydu oo qodob muhiim ahaa. Bajaajlaydu waxay sheegeen in dhibaato aada u baaxad weyn ay la kulmayaan, weliba ay dhibaatadaas kala kulmayaan haddowla kuusamada dhanka dowladda. Sida uu madaxweynuhu u dhigay, wuxuu yiray wax kasta oo bajaajlaydu ay leedahay, wuxuu yiri waa foodaynay, hadday leesinka aa lahayd, hadday cabashada kale cashuurta ay ahaa lahayd. Wuxuu yiri wixii sharci ah waa la fulinayaa, wixii aan sharci ahayna dib ayay isugu laabanaysaa dowladda. Wuxuu yiri arrimahaasna waa ku guda jirnaa, dib ayaan isugu noqon doonaa, waa qaban doonaa ayuu. Waa wax lagu farxo in maanta bajaajlayda cabashadeeda iyo dhibaatadii ay ku jireen maanta in looga jawaabo, madaxweynihiin uu soo istaago oo yidhaahdo bajaajlaydu waxay tabanayaan iyo dhibka heesto hadduu ilaahay ku samdiidin waa laga joojinayaa, waxay xaq u leeyihiin waa la siinayaa, waxaan xaq u lehna waa ka qaadanaynaa. Waa hadal lagu farxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxayso, bajaajlaydana niyad u yeelaya. Taana waa qodob, meel ii dhig barnaamijkaas. Marka waxaa kaloo jiro ganacsatada oo si khaas ula hadla. Ganacsatada horan kugu soo sheegay, ganacsatada fariin mug lahaa loo diray. Saan hor kugu sheegay, waxaa la yidhi askarigan lacagtoo qaadan lahay adigaan kaa rabnaa, ganacsada ay wax iska bixi, horeyna waa idinkaaga bixi jirta lacagtaas. Hadda barnaamijkaas meel loo dhaafo ma jiro, barnaamijkaas meel loo dhaafo ma jiro. Waayahay, madaxweyne qodobka ugu dambeeya wuxuu ka hadlay dagaalkii lagula jiro kooxda argagixisada ah. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dagaalkiyaa joogsaday, intay ka dhacday waxbaa soo jabay, intaasaan la yeelay, waa la soo baaba'ay ala leeyahow. Madaxweynuhu wuxuu yiray dagaalku ma istaagin mana la jibin, sida aan shalay ahayna wuxuu yiri waa ka awood badan nahay, waa ka ciidan badan nahay, waa ka dagaal badan nahay. Wuxuu sheegay marka madaxweynuhu inuu isbedelay deegaanadii dagaalka uu ku socday iyo wejiga uu socday. Marka waa dareemi kartaa oo xoogaa farsamo ayaa jirto, sida uu madaxweynuhu asigaba u dhigay uu leeyahay kulle dowladda ay ayada go'aansatay, ayadana ay rabto inay wax ka qabato ayaa jirto uu leeyahay. Kulle barnaamijku meesha uu mari doono iyo farsamada sida ay soo gabgaboobi doonto iyo qaabka ay noqon doonto, barnaamijyadeena dambe ayaa ku falaqay doonaa. Farsamada jirta ayaa waxay tahay dowladeyna wuxuu waray sidii waa ka awood badan tahay, waxayna diyaar u tahay inay dagaalanto, ay la dagaalanto kooxda argagixisada ah. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad in looga farxo mudan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka kulley madaxweynuhu dad badan oo ku dhegan baa jiro, laakiin madaxweynuhu caawa waa xaqiiqa hadaliyey, waa xanaaq hadaliyey, waa hadduu le kuusan run hadaliyey. Barnaamijkaas kulley wixii kasoo kordho iyo berri oo ah 18-ka bisha oo cashuurta la siiba doono, siday wax noqon doonto iyo qaabka ay wax u dhici doonaan berri ayaa arki doonaa, iyo haddii isfahan la'aan dhacdo iyo haddii la isfahmo. Waa mahadsantihiin daawashadiina, ku mahadsantihiin. Qodobada uu madaxweynuhu caawa ka hadlay, qodobkee ayaa ku qanciyay daawade? Wixii falcelinta ah qaybta hoose igu reeb. Haddii aad TikTok, haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana, subscribe waa ii muhiim si aan dhowaan u gaarno 10,000 oo k. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.